Maxaa laga wadaa hanti guud? Weligaase ma isweydiisay? Hantidu waa wixii tayo iyo tiro muuqata leh oo nolosha bini'aadamka waxtar u leh. Waxaa loo qaybiyaa hantida mood iyo noole. Mood waa wax aan noolayn sida dhulka, gaadiidka, dahabka, dheemanka iyo wixii la mid ah. Hantida mood iyo noolaba waxay u qaybsantaa saddex qaybood oo kala ah: 1, hanti gaar ah; 2, hanti dowladeed; iyo midda saddexaad oo ah hanti guud. Waxaa kaloo loo yaqaanaa hantida dadweynaha. Maxay tahay hanti gaar ah? Hantida gaarka ah waa midda qof si gaar ah u leeyahay ama dad isku xiran ka dhaxaysa oo ay ku helaan qaab waafaqsan xeerarka lahaanshaha hantida. Waxayna noqon kartaa hantidaas wax kasta oo si gaar ah loo yeelan karo. Maxaa laga wadaa hanti guud? Hanti guud waa hantida waxtarkeeda si siman uga wada dhexeeyo bulshada, waxaana ka mid ah biyaha, daaqa, shidaalka, cusbada iyo wixii badda laga helo sida kalluunka iyo wixii la mid ah. Mana jirto cid si shakhsi ah u sheegan karta hantidaas ama ku magacaaban. Maxaa laga wadaa hanti qaran? Hanti qaran waa hantida dowladda, waxaana xaq ku leh bulshada, waxaana ka mid ah hantidaas dekedaha, garoomada diyaaradaha, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, gaadiidka dadweynaha, darajada ciidamada iyo deeqaha waxbarashada. Maxay ku kala duwan yihiin hanti guud iyo hanti qaran? Hantida guud mas'uuliyadda dowladda ka saaran waa maamulidda oo keli ah. Qof gaar ahna kuma gaar yeeli karto, cid kalena si gaar ah ugama faa'iidaysan karto, oo waa loo wada siman yahay hantidaasi guud. Tusaale ahaan, badda iyo webiyada waa hanti guud, qof gaar ahna gacantiisa ma geli karaan, suurtagalna ma ahan. Kaalinta dowladduna waa inay maamusho oo keli ah, halka dowladda loo ogol yahay in hantida qaranka bulsho gaar ah si gooni ah u siiso. Tusaale ahaan, dowladda waxaa cashuurta ay ku taageeri kartaa dadka taagta daran iyo dadka baahiyada gaarkaa qaba. Sidoo kale beeraleyda iyo kalluumaysatada ayay ku taageeri kartaa.